Iyo qaladka la galayo. Mideeda kale, walaalayaal, qisan ku bilaabaa horta cajiib ah. Hadda ka horaa Jiddan ka tagnay ani iyo dhalinyaro taxfiidaan dhigan jirnay. Waxaan galnay Xaram Almaki. Markaan saan u galnay, salaat almaqribaa soo dhoweyd. Imaamkii Sudaysi wala Shuraym wala wax imaadayba ma jiraan masaajidkana. Dhallinyaradana markaas taxfiidka kabiirkoodan ahaayo, anaa xalaqada macallinka ahaa. Soomaalida meel kasta ay joogaan ayakaa ugu qur-aan badan, marka xoogaa waxay ixtiraami jireen. Masaajidkii aan galnay, mixraabkii meeshii imaamku ku tukanayey waa la aqimay, aqinkii wuu dhammaaday, imaam maafi. Anaa la ifiifiir, waxaa la: "Sheekh Xasan, adi wax kaa fiican ma lahane, salli bina." Salaaddii aan xirtay, rakcadda koowaad suurat Alfaatixa iyo suurat Alcaadiyaat ayaan akhriyey. Rakcadda labaad ma xasuusti, laakiin waxaa ii xirnaa macwiis. Macwiis Soomaali ma garanaysin? Macwiis caadi loo xirtaa ii xirneed. Sujuuddii iyo rukuucii waxaan ka kari waayey, macwiistii way dhacaysaa, waa soo qabanaa, dadka gadaashay taagan yihiin. Rafaad waxaan ku tukaday Ilaahay oo ogyahay. Wax yar kadib waxaaba ujeedaaba salaadna ma jirto, xarmna ma joogay, waaba hurdo, riyo waayo bisa. Anoo jiifo intaas waxaan soo maray, riyaan u jeedaa keliya, anoo xaramkee tujiyey, macuusnii xiran tahay, rafaad badan aan ku maray. Markaan saan u fiiriya, sariirtii aan jiifaaba, gurigaygaan jooga. Markiiyaa aad baan u farxay, xusna danni billahi aan ku xasuustay qisada. Aad baan u farxay. Waxaan ku farxay aad, waxaan niyada ku hayay ilaa yowmina haadana aan ku hayaa, in sha Allahu tacaala, in yowm min alayaam, khaasatan Xaram Almadani, in makaankii Nebi Maxamed uu istaagay aan salaada aan tujin doono in sha Allah, intaana Ilaahay la kulmin. Ilaahay weydiistay, idinkan markhaati ka noqda in sha Allah. Allah yataqabal. Waa Ilaahay waasac, waa moog tahay kuwa meesha istaagama bini aadan la waayo, wax weyn ma ahan. In sha Allah Ilahay wuu igen doonaa. Aadan u farxay. Waxaa ii soo baxday inaan imaam ka noqon doono Xaram Almaki aw Almadani. Daarat alayaam, xamla ayaan raacay xaj. Xamladka xagga dadka oo tijaarta ah, dhaqaalada haysto, waa la xajisiiyaa oo qadadooda, quracdooda, baabuurtooda xamla la dhahayo, dad isku xiran la xajisiiyaa jirto oo niman tujaara ka shaqaystaan, teendhaday seexan lahaayeen, wixii dhana loo habeynaa. Anigu marka xamladii shaqaan ka helayoo nin baa xamlada mas-uulka ahaa, wuxuu i dhahay: "Imaamaad ka noqonaysaa xamlada intaan xajinayno, imaamkeenaa tahay, waana xajinaysaa, lacagna waa lagu siinaa." Waan raacay. Xamlada muftiyay leedahay, Ashanqiiti mufasir ru'a ayaa hadda nasiib u yeeshay in xamladii mufti ka noqdo. Maxamed Ashanqiiti mufti ah, anoo imaam alxamla ah. Maxaa isku kay aaday marka? Waayo ninkaasi riyaduu fasiraa. Maxaa isku kay aaday? Riyadii aan arkay oo xaramka inaan imaamka aan riyo aan ku arkay inaan sheekhi u sheego, soo igu fasiro, anna aan kala doorto, imaa Maka imaa Madiina. Sheekh Maxamed u dhawaad, waxaan dhahay: "Sheekhow," yowma Carafa oo xasuustaa, "sheekhow, riyo fiican aan arkay, xaramkan ku riyooday, aad baan u faraxsanahay. Maka ama Madiina tee noqon doonta inaa ishaartaan rabaa." Ariya alru'a ka taali, riyada say u dhacdaan kugu sheegaan ku yidhi. Saas bay noqotay. Xaramkaan tagay, imaamkii ma joogin, salaadan tujiyey, fuuta macuus baa ii xirneed, waan ku rafaaday, waa iga dhacaysa, waa soo qabanaa. Aad buu ii dhegeystay sheekha. Wuxuu i dhahay: "Adi ma guursatay?" "Mayaan," ku idhi. "Guur iyo xaram maxaa isu keenay? Ma guursatay?" "Mayaan," ku idhi, sheekhow. Markaasuu dhahay: "In shaa Allahu waa guursan doontaa, afaraadna guursan doontaa, waynu ku dhibi doonaan," uu dhahay, "laakiin sabr adiga." Waayo waxay dhibay macawistii, waayo huna libaasu lakum, way moog tahay, way dhacaysa, waa soo qabanaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaram alimaam almaki ama Madini aan sugaaye, dumar waa imaam iiga dhigtaan ku idhi, sheekhow. Ma garatay? Marka qisadaas ay soo martay, xusna danni billaah, muddan ku noolaa marka inaan xaramka imaamka noqon doono ilaa hadda waa rajaysana, laakiin riyadaasi waa ii soo dhoweysay. Ikhwaanii wa axibaa'i fillaah, waa guursaday afarta, waa guursaday. Muu sheega? Alxamdulillah, afartii waa guursaday. Dadka qaar way cabsanaya in la sheega hataa ma rabaan.
Qaaraa sawir ilgeli lahaa, hadda sawir ma ilgeli karaan bas waay. Almuhim, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, dhibaatadii la sheegayan waan arkay, afartiina waa guursaday, alxamdu lilah. De afar unbaa Ilaahay baneeyey, ma ogtahay? Afartii waa iska guursaday maadaama Ilahay uu baneeyey. Bismi illah, tawakaltu cala Allah. Ikhwaani waaxibaa'i fi llah, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan isburaarujino taas qisada xoogaa hurdadan iska kicinayna oo dadka say wacyigooda usoo jeesto ayaan ugu talagalay. Marka mayba ka hadala faday af may may wa min aayaatihi ay ka mid tahay, ma ogtahay? Ha, waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, soo maahan? Sheekh Saciid wuu cad yahay, ana waa madowe, soo maha? Waاkhtilaafu alsinatikumna waxaa waye reer waqooyi ku hadla isaga, laakiin aniga waxaan ku hadlaa af may may. Haddana ikhtilaafaa ka dhacay, soo maha? Isma fahmayo. Reer waqooyi aan ku xasuustay oo qisa cajiiba oo ka dhacday Soomaaliya. Nin dabcan Sheekh Saciid Raaga oo kale ah, af maymayba fahmaynin. Maxaa tiri dadka, maxaa tiri ku hadla? Waxaa la dhahaa markay dan leeyihiin af maymayga way fahmaan, laakiin danta hadday kaa dhamaystaan kuma fahmaan. Saasay ku mahmaadaan, iska qof waa iska kaftan. Marka nin reer waqooyi oo Sheekh Saciid oo kale ah ayaa wuxuu u martiyey asoo xir ah ayuu wuxuu u martiyey. Caadatan dhinacaas Baa iyo Bakool cilmigaa laga raadsan jiray. Marka guriga duq waayela joogto u martiyey, wuxuu dhahay: "Hooyo, yaa jooga gurigan? War waa baahanahay, waxaan cisi, waxaan cunaysi." Galaanjada soor ee taale kiinkaridee yeerti, galaanjada soor eh ya idda taale kiinkaridey, yacni wax yaroo soor ah. Soor ma garanaysin? Wax yar soora ayaa taalo, ma kugu ridaa ay dhahday. Haa haa hooy, waa u baahana, iigu rid. Fahmay ogdaa baahanyamadaas markuu gaajaysay wuu fahmay sheekadii. Iigu rid u dhahay, waa loogu rid, wuu dhargay. Maskiinta way umaatay. Markuu dhameeyey aragtay iyey ki yaraatay way kiinka dareeya yeertay. Soorta ma kugu yaraat, ma kugu daraa? Afmaamaya ku dhahda, mog tahay? No, maxay leedahay yaani madi dherigiya yaa mada shaakiisaas nagati. Marka ikhwaani, intaas waxaa weeyaan yacni inaan qalbiga isu furno, maxabo iyo khayr iyo wanaag dhexdeen umaro ayay iska ahayd. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wacama nawaaluhu na walaaleeyey, na jamciyey, na kulansiiyey ayaa mahadleh. Waxaa wasiyadayda ay tahay, ikhwaani, in awalan ahl Kenya markaan arkaan u dardaarmo kulligooda inay noqdaan ducaad ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waajibna wada saaran, aan dadka kale oo muslimiinta meelaha kale ay joogaan ay saarneen, oo ah maadaamaan joogno oo dad gaalo aan la noolnahay, aadna u wanaagsan yihiin, tacaamulkooda uu fiican yahay, waajib Ilaahayna saaran weeyaan in dacwada la gaarsiiyo, khaasatan qofkii luqadooda fahmi karo. Haddii luqadooda fahmaysiin oo kula hadli kartiin, luqa sawaaxili Ilaahay uu kuu furay, waa in la gaarsiiyaa dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waajib waa nabadna wada saaran, waayo Ilaahay wuxuu kuga arsaaqay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Waad aragteen marka qofka soo islaamo xataa laa ilaaha ila Allah kuma dhawaaqi karo, dhibay ku tahay. Marka inaan kheerkaasi gaarsiino, haddii la gaarsiin waayo, ogaada waan isnaqaanaa, derisaan nahay, way noo shaqeeyaan, waan ku shaqaysanaa, waan kala faa'iidaysanaa, umuur adunawiya way naga dhexaysaa. Haddii tii wanaagsaneed aan ka hilmaanno, yowma alqiyaama Ilaahay agtiisa ay nagu dacweyn doonaan. Marka Ilahay maadaama luqadda idin fahansiiyey, intaasi waa iga dardaaran.